Beenta ah. Haddii dowlad Soomaaliyeed ay timaaddo, waxay aaminsan yihiin inaysan noolaan karin. Isla xisaabtan hadduu yimaado, waxay aaminsan yihiin in dhul iyo dadla'aan ay ku dhacayso, inay xabsi u dhammaanayaan. Indhacadays iyo sharci meel ma wada galaan ileen eh. Marka waxaan rabaa, 30 sano Soomaali waxay ka dhaqaaqi weyday. Soomaaliyada meesha laga kala geeyo waa Xamar. Somaliland, ma arkayse, 30 sano sababtay u maqan tahay because of Mogadishu. Why is Somaliland going out from Somalia? Because of Mogadishu, a tribe called Hawiye politicians. Hadda ma fahmaysaa inaan runta sheegno? Why is Darod going out from Somalia? Because of Mogadishu. Why is Dir going out? Because of Mogadishu. Why is General Shego and Danwadag clans going out? Because of Mogadishu, because of Hawiye politicians and demagogues or warlords. Xaqiiqadu waa sidaas. Runta haddaydan sidaa u sheegi karin, Soomaaliyay, macnihii runta ku noolaada. Waxaan doonayaa inaan sheego, Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu reerkiisa u sheegay markii xalay beesha caalamka ay soo canaanteen, ay ku dhaheen been baa wadaa, waa ku fashilantay dagaalkan, ka daacad ma tihid, Puntland casharada ay dhigayso waan aragnaa. Xasan Maxamuud isla markii wuxuu la shiray ganacsatada iyo siyaasiyiinta, ma arkaysa, reerkiisa Shabeellada Dhexe ka soo jeeda. Markaasaa wuxuu yidhi: abaabul gala, kaamirooyin qaata, ma arkaysa, isa soo sawira, ma arkaysa, inaad la dagaalamaysaan muujiya, dhoolatu sameeya, sidaasaan ku badbaadi karnaa. Beesha caalamkana muuqaaladaas iyo sawiradaasaan tusaynaa. Yaa eedadiisi laga dhalay? Marka annaga ma eedadeennaana laga dhalay? Wejiyadeenna ma waxaa ku dhigdhigan foolkeenna dabaallo doqomo miyaa ku dhigdhigan? Maxaan la dhabcaalownay? Maxaan la dhamhin la'nahay xaqiiqada weeye Soomaalida aan u sheegayno? Marka sidaasi awgeed meeshaasi fashil baa ka soo raacay Xasan Sheekh Maxamuud. Fashilkaasoo haysta dubbihii dabada weynaa Lafta Gareen baa ku dhuftay maanta. Dubbihii dabada weynaa Lafta Gareen, rijaal, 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 siyaasi, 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 haakadaa yamuutu rajaal. Qofka geesigaa sidaanuu u geeriyoodaa. Qofka hogaamiyaha ummadda Ilaahay u soo saaray sidaanuu siyaasadda u kala shubaa. Waxaan ku canaananaynay dariiqa aan doonaynay, Lafta Gareen maalmihii ugu dambeeyey buu ku soo dhacay, laguma khasaarin. Hadalka jaamacadda SMC iyo shacabweynaha Soomaaliyeed ee dowladnimada iyo samaanta jecel, dadka, ma arkayse, qowmiyaddan dulmana dulmiga u diidaaya, maantay hadalkooda wuu soo baxay, waxbay tareen. Hadday yihiin Daarood, hadday yihiin Hawiyaha wanaagsan, hadday yihiin Dirta, hadday yihiin Danwadaag, hadday yihiin Digil iyo Miriflaha, all of them. Dhegaystayaal, daawadayaal, Lafta Gareen muxuu sameeyey? Soom baa lagu jiraa, ma rabo waxyaabaha qaar inaan sheego. Maalintii Xasan Sheekh Maxamuud masaajidka uu ka bannaaxinayey, naa maa baa uu ka lahaa, walaalayaal, maxaan idiin sheegnay? Haddii jaamicaddan aad ku taxnaydeen, waxaan idin dhahnay: war Xasan Sheekh Maxamuud waa beentii iyo odayaasha iyo siyaasiyiinta Hawiye. Etoobiya waa cadowgeenna, Etoobiyaan necebnahay, Etoobiya ciddii taageerta waa cadow, xilkay doonta ha hayso. Lafta Gareen waa khayaano qaran buu galay, laftii naga war waxaan ha akhrisaninaan ku dhahay. Muuse Biixi waa cadow, dhul Soomaaliyeed buu dhiibay, bad buu dhiibay, Isaaqu Oromay noqdeen, Dirta Oromay noqdeen. Markii la lahaa waxaan ku dhahay xaqa waa uu dilaacaa, xaqa haddii afka la qabto macnihii feeruhu qarxaa. Iri Samaaladii iyaga iyo Dirta ay isku wateen Ilaahay baaba kala qarxinaayey. Ilaahay caadil weeye, Ilaahay wax ma dulmiyo. Marka sidaasi awgeed waxaan ku dhahay been bay sheegayaan. Haddii Etoobiyaan dad jecel uu jiro, lambar kow Hawiye iyagaa markii ugu horraysa Soomaaliya Etoobiyaan keenay aan ku dhahay. Daliil cadcad ayaan meeshaan idinka siinay. Waxaan ku dhahay 1991-dii markii Siyaad Barre xukuumaddiisa lala dagaalamayay, ninka Mustaxiil iyo Feerfeer joogay, mujaahidkii Mustaxiil la dhihi jiray Caydiid uu ahaa, Etoobiya rasaas ka soo qaadanaya. Siyaad Barre macnihii meesha iga saaruu lahaa. Waa yahay, waxaan ku dhahay sanadkii 1995-tii 17-kii Sebtembar Lafta Gareenkan hadda joogaa nafsadiisii dowladdii maynin dan ah Baydhabo ka dhisnayd macnihii ku jiray qayb ka ahaa, oo markii dambena intoo lagu weeraray Salballaar Hawiye ay hoggaaminaysa ay weerartay, lugta ay ka dhaawaceen isagoo deegaankiisii u dagaalamaya Lafta Gareen nafsadiisii, kan hadda madaxweynaha Baydhabo ka ah. Waxaan ku dhahay markaasi iyagoo teknikadii qaranka Soomaaliyeed, hubkii iyo xarumihii dhacay oo qabsaday, duulaan ay kula qaadeen dhulkan webiyada dadka deggan, haba ugu badnaadaana Digil iyo Mirifle, oo 5000 oo tegnika ah ay kaxaysteen. Waxaan ku dhahay markay tabar u waayeen dadka aan markaasi hubaysnayn oo beeralayda ahaa, 70 70 Daynuunay ay ugu tooganayaan, macnihii Dhiilbakool ceelasha dadka ay ku daadinayaan, Washaaqa ha dhihin, Caata ha dhihin, oo macnihii Ceelberd ha dhihin, Tiyeeglow ha dhihin, oo Waajid ha dhihin, oo Xudur ha dhihin, oo geesiyaashu ay ka soo baxaan, oo macnihii Garbahaarey ha dhihin, oo Doolow ha dhihin, oo Buulaxaaw ha dhihin, oo Baardheere ha dhihin, oo Luuq ha dhihin, oo Ufurow ha dhihin, oo Qansax Dheere ha dhihin, oo Yurkud ha dhihin, oo Buurdhuubo ha dhihin, oo ma arkayse Diinsoor ku dar ha dhihin, Baydhabo ha dhihin, Buurhakaba ha dhihin, Labaatan Jirow ha dhihin, Saydheelow ha dhihin, Maleel ha dhihin, Siqle iyo Dolandoole, Biyooley ha dhihin, Buur Eyl ha dhihin, Buur Helled ha dhihin, Kutuwaaray ha dhihin, Afgoy ha dhihin, Marka ha dhihin, Sibidii Canol ha dhihin, Daafeed ha dhihin, Balidoogle ha dhihin, Ayfrogo ha dhihin, Leega ha dhihin, Jameecada ha dhihin, yacni ha dhihin Jamaame, Jilib, Bu'aale, Kismaayo, dhulkan ay dadka ku cadaabayaan markay taag u waayeen, waxaan ku dhahay Itoobiyaanka iyagaa la yimaaday. 7000 oo Oromo ah ayay kala soo degeen dekedda Marka ee magaalada Muqdisho, magaalada Marka, gobolka Shabeellada Hoose. 7000 oo Oromo ah intay soo kaxeeyeen ayay ku dileen dadka Soomaaliyeed ee sharafta leh dhulka webiyada degan ee Mayland, oo carruurooday baabi'iyeen, oo gabdhahooday meel walba ku kufsadeen, oo hooyooyin wiil iyo hooyadiisaa la isa saaray, oo aabba iyo gabadhiisa isa saareen. Idaacaddiina way ka qabsadeen. Laanta af Soomaali maxaaga BBC da nin baambaansho ah oo cayr ah oo aaraareedaba aan arki karin, Yuusuf Garaad ay dhahaan, ayay fariisiiyeen. Car ha soo daayaano 4-tii sano dagaalkii socday madaxda RRA waraysyada ay dhiibaayeen iyo waraysyada Salballaar ay dhiibaayeen way kaydsan yihiin. Haddii lasoo bandhigo, Somaliland hadda waa goosanaynaa bay leedahay. Caruuraha hadda jooga ee reer Mayland haddii waraysiyadaasi dagaaladoo socda ay soo bandhigaan, way qariyeen. Ilaahay baan ku dhaartay, Raxweyn orod bay ku goosanaysaa, xataa daqiiqad looma gaareen. Marka walaalayaal, macnihii taariikh dhabaa la qariyey. Waxaan rabaa marka inaan soo ururiyo. Abdicasiis Lafta Gareen sow kuma dhihin Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu rabaa Raxaweyn iyo Daarood inuu u dabamaro Etoobiyaan? War Itoobiyaanka ergey u dirsadeen soo kuma lahayn Etoobiya ha lala dagaalooy, fallaaraha ha la qaatooy intay ka dhacday markay lahaayeen? War Itoobiyaanka Adhisababay ka tuugsanayeen, waxay lahaayeen: "War Daarood iyo Digil aw Mirifle noo qabta, annagaa waxaa rabtiin aan idiin samaynaynaa, war xataa nimanaan idin siinaynaa aad fuufuushaan, bad diyaar, beri diyaar, cir diyaar, dhul diyaar, wixii Soomaali leedahay." War sidaasay dheheen ma ku dhahay? Maxaa u dambeeyey? Cabdirashiid Jilay, Doctor Cabdirashiid Jilay iyo xildhibaan Mashruuc markii ay la dareen noqdeen reer Bakool, oo ma arkayse shacabkii ay dheheen annagu Masaari 98-dii hubkeeda oo Salbalaar macnihii ay u soo dhiibtaan nalagu dilay, annaga Etoobiyaan isla shaqaysanaynaa. Maxaa dhacay? Guryaha loogu dhici odayaashii Hawiye, ma arka siyaasiyiinta guryaha loo wixii dhacay waad u jeeday. Laakiin markii ugu dambaysay Xasan Sheekh Maxamuud xaggee buu bariiqsaday isaga iyo Hawiyihiisii? Ilan cid kale ma wadanine. Cali Balcad Daarood miya ama Raxweyn ama Dir? Fiqi Raxweyn miya ama Dir ama Daarood? Sambaloolshe Hawiye miya, Daarood miya? Digil Mirif Danwadaag miya? Iyagaa iswatay, Adhisababay tageen. Saad ogeyd warbixinta taaka taakaan idiin siinaayay. Waa tan aan ku dhahay Xasan Sheekh Maxamuud waxaa lagu yidhi inta ku soo fadhiiso, Raxweyn ii qaba ahaa, jiiraankayga waay, Lafta Gareen meesha ka saar ahaa, waa lagaa diiday aa lagu dhahay. Ma dhihin, ma ku dhihin aniga. Abiy Axmed markuu imaanaya magaalada Muqdisho, Xasan oo Imaaraadka ku soo fashilmay, ceebihii ka soo raacay, Cira uu madaxweynaha matalay, oo ma arkaysa macnihii bohol abataqa gunteeda ka dheer siyaasaddiisa ay ku dhacday, Ayuu ku qarinayey, isagaa tuugtamay oo wuxuu yidhi: "Abiyow, Saylacna waa iga diyaaroo feermayso, laakiin macnihii iga indha sarcaadi qolyahan mucaaradka igu kacsan, macnihii si ay iga cabsadaan." Laakiin Abiy markuu yimaado, maxaan kuu sheegay? Dhegahaaga ku dhibcisaa la yidhi. Dowladda Mayland iyo shacabkaasi iyo Daarood ha sugin inaan kuu qabanno, waana difaacayna haddaa soo weerartid. Sidaan danma kuu tahay aadhegtiisa loogu sheegay markii telefoonka Abiy Axmed uu ka wacay Siciid Cabdulaahi Deni, Lafta Gareen, Qoorqoor iyo Guudlaawe, laakiin Axmed Madoobe ma qaban. Daraad macnihii kuma aanan darin hadalkaasi oo kuu sheegaya. Marka walaalayaal, waa tan Axmed Madoobe Lafta Gareen markii guddoomiyaha baarlamaanka Cali Siciid Fiqi markii guddoomiye baarlamaan uu noqday, Axmed Madoobena waraysigii lala yaabo watan uu soo bandhigay. Soo ururi marka, dubaha ku dhacay Xasan Sheekh Maxamuud waa maxay marka, iyadoo beesha caalamka xalay ay soo canaanteen oo ay dhulka la galeen? Dubaha ku dhacay waxaa weeye in safiirkii safaaradda Etoobiya, safiirkii safaaradda Etoobiya ee Soomaaliya iyo wufuud uu hogaaminayo oo heer sare ah dowladda federaalka Itoobiya ka socdaa in ay madaxweyne Lafta Gareen u tageen saacadihii ugu dambeeyey, isla markaasna lagu yidhi: "Annagu heshiis iskaashi oo cusub baanba gelaynaa, kii hore ka duwan, Koonfur Galbeed oo Mayland ka tirsan, ilaan Mayland way ballaaran tahay, iyo dowladda Etoobiya in ay wax kasta iska kaashadaan." Hadha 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 hadha, shuban miyaa bila Soomaaliya caawo? Ban miyaa? Haddana lama filaan, lama filaan, shuban miyaa?